Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaali qali, waa islaam meelba aad joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena, channelkiina. Maanta waxaan idinla wadaagayaa insha Allah juice aada iyo aada u manaafacaad badan, kaasoo aan isticmaaleen insha Allah inaan jirkeena ku quruxsano, miisaankana aan isaga ridno biidnillahi alkariim. Wuxuu ka kooban yahay saddexdaas shay. Marka hore waxaan halkan ku haystaa waa mint leaf ama nacnaac, laba xabo carrot, hal xabo oo melon ah ama madax bushi ayaa af Soomaali la dhahaa. Haddii aad magac kale u taqaanid, insha Allah hoos inoogu soo reeb biidnillahi alkariim. Madax bushiga sidan ayuu egyahay ama doonmelonka, aada iyo aad u manaafacaad badan yahay. Waa geed macaan badan, maasha Allah. Waa geed juuskiisa, maasha Allah, aadan ka dhargeynin. Haddii aad sidiis ku cuni kartid, fitamiino aada iyo aada u wanaagsanna wuu leeyahay. Aadna wuxuu uga qeyb qaataa inuu miisaanka rido. Wuxuu kaleetuu leeyahay inuu skinka kuu qurxiyo. Wuxuu kaleetuu leeyahay inuu haaraha iyo waxyaalaha nabraha jirkaada ku yaalo awood uu leeyahay uu kaa baabi'iyo. Wuxuu kaleetuu leeyahay aad ka helaysaa vitamin A, waxaa ka helaysaa vitamin D, waxaa ka helaysaa vitamin C, yacni fitamiinaad aada iyo aada u fara badan oo jirkaada u baahan yahay, laga yaabay inuu kaa maqan yahay, kaagana qeyb qaadanayo quruxda oo yacni jirkaada dhalaalkii, yacni hadhihin inuu haarti kaa baabi'iyo, hadhihin inuu miisaankaada rido biidnillahi alkariim. Mirihiisana sidan ayuu egyahay, waa sida miraha kiiwiga oo kaleento. Marka waxaa waaye geedkan waa geed aada iyo aada u manaafacaad badan. Haddii aad rabtid, maasha Allah, waad Google gareyn kartaa, Google ayaa meel walba ayaa gashan kartaa insha Allah, waa weydiin kartaa munaafacaadkiisa, faa-iidiisa. Milyan dhaqaatiirka hadlayso ayaad arkaysaa iyo sida uu yacni faa-iidada uu u leeyahay. Waxaa kaleentan ku darsana marka carrot. Carrotka iyadana maasha Allah waa wada naqaanaa, waxay leedahay vitamin A ay aad iyo aad iyadana aad iyo aad ugaga buuxo. Marka waxaan rabnaa insha Allah, maadaama aan wadno qeybtii iscaateynta insha Allah, oo aan cunooyinka fara badan qaarkood aan ka tagnay, ayaan waxaan rabnaa inuusan jirkeena insha Allah uusan u nusqaamin cunooyinkaas oo qurux oo ka qaado, oo aan isticmaalno waxyaalo nafaqa leh. Marka carrotka isagana maasha Allah wuxuu ka qayb qaadanaya quruxda, siduu egyahay midabkiisa orange oo kaleento ayuu asagana kaa dhigayaa. Carrotka ayaan soo jartay, maxaa la dhahaa, donmelonkii, mentidii, kulli halkan ayaa isugu soo shubtay. Kulli markaa halkan isugu soo shubtay oon kusoo diyaarsaday. Marka waxaan suubinayaa qalaadada ayaan soo qaadanayaa juuska lagu shiido, kadibna waan ku shubayaa. Waxaan ku shubayaa saddexdii shay oo juuskay ka koobnaa maasha Allah. Juuskan asaga ah caano dhaay ah ka munaafacaad badan, yacni waxba ugama tuugaayo. Galaas biya ayaan ku shubayaa. Galaas biya markay aan ku shubo ayaan kusoo shiidaya maasha Allah. Isma bareyno sida juuska loo shiito, laakiin waxaan isbareynaa waxyaalaha kala duwan sida loo isticmaali lahay, ama jirkeena aan ku quruxsan lahayna, ama reerkeena aan ku wanaajin lahayna, ama muxuu ahayntood aan miisaankeena isaga ridi lahayna. Juuskeeni markii aan soo shiidanana maasha Allah sidan ayuu inoogu soo baxay. Kadibna waa miirayaa, qashinkii ayaan ka miirayaa. Yacni juus wuxuu kusoo baxay maasha Allah aada iyo aada qurux badan, kalarkiisa maasha Allah indhahaada ayuu soo jiidanayaa, macaanta ayaa ka daran, nafaqada maasha Allah. Haddii aad rabta inay waxyaalaha haaraha jirkaada ku yaalo, miisaanka uu kaa dhaco, midab qurux badanna aa yeelata, aadan noqonin qof daalan. Dadka markay miisaanka iska dhimayaan ilgo fara badan ayaa ka muuqdo, ilgo iyoo kaleento ayuu kaa baabi'inayaa. Waxaa isticmaali kartaa subaxii, waxaa isticmaali kartaa duhurkii, habeenkii markii intaadan casheyn ama aa cashay sidoo kaleeto 1 saac ilaa iyo 12-kii meelahaas oo kale. Juuska waa masha Allah waa kana, sidan ayuu egyahay, kalarkaas iyo noogu soo baxay oranjiga ah oo aad iyo aadka u quruxda badan. Haddii aad ka faa'iidaysata insha Allah, waxaan idin leeyahay subscribe biidnillahi alkariim, usii share garay asxaabtaada ayaan ku leeyahay insha Allah si ay uga faa'iidaystaan biidnillahi alkariim. Waxaan idin leeyahay haddii ay tahay markii ugu horeysa oo soo booqata channelkeena, subscribe. Waxaan idinkaga tagay salaamka idnaanta taasoo assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.